Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo kamid ah culimada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilalka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee deegaanka Garasbaaley iyo gudoomiyaha cusub. Hogaanka xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo shaaciyey shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Qaar ka mid ah dhalinyarada bariga Berbera ayaa eedeymo u jeediyey wasiirka macdanta Somaliland. Maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay aalado qaraxyo ah oo howlgal ay ciidamada ammaanka Boosaaso ay sameeyeen ay kusoo qabteen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.